Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa warqadda codsiga ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu diray dalka Maraykanka inay dalkiisa qaybo ka mid ah ay qaataan goobaha uu sida tooska madaxweyne Xasan ugu caddeeyey in dowladda Maraykanka ay si diiran ula wareegtay, iyo sidoo kale inuu ku wareejinayo, uuna u ballan qaaday inuu farta ka saarayo uuna u saxiixayo maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo falcelin xooggan arrintaasi ka sameeyey. Maxay tahay qorshaha qarsoon ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay ku dhaqaaqeen? Maxayse tahay tillaabada xilligani madaxweyne Xasan uu qaaday arrinta ka dhalan karta dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku meelgaarkay, iyo sidoo kale sharci yaqaanadu maxay ka qabaan? Qodobkaas ayaanu si weyn u dul istaagi doonaa, falanqayn xoogganna aanu ku samayn doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Maraykanka uu hadiyeynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Baledogle. Waxaa intaasi sidoo kale u dheer tekadaha magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Berbero. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya madaxweyne Xasan inuu sheegay intaasi inuu doonayo inuu si toosa ugu gacangeliyo dowladda Maraykanka. Warqadda la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya 16-kii bishani inuu u diray dalka Maraykanka ayuuna si weyn ugu codsaday laba takadood iyo sidoo kale laba garoon oo waaweyn oo muhiim ah inuu farta ka saarayo dowladda Maraykanka. Balse warqadaasi madaxweyne Xasan kuma xusin marka uu ku wareejiyo dowladda Maraykanka waxyaabaha dowladdiisu ay ka doonayso dowladda Maraykanka iyo sidoo kale codsiga daba socda iyo sidoo kale Soomaaliya waxay ku bedelanaysa intaba. Arrinta iyo sidoo kale tillaabada xilligani uu qaaday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, warqadda dowladda Maraykanka loo dirayna ay si weyn u qarisay Villa Soomaaliya, ayaa yaab iyo sidoo kale amakaag abuuray. Waxaana la tilmaamay tani in lagu tilmaamay sida xilligani durba ay ku dhawaaqeen sharci yaqaano iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed inay tahay khiyaano qaran midii ugu cuslayd ee abid uu qaado hoggaan Soomaaliyeed. Waxay tilmaamayaan tillaabadani inay muuqato in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noqotay gefkii ugu weynaa ee xilligani ka dhaca intii uu hogaaminaya Soomaaliya, iyagoona tilmaamay inay muuqanayso dhibaatooyinka ay leedahay inaad isku koobto guud ahaanba talada dalka cidee aadan la tashanin, tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo dhaqaale iyo sidoo kale rixim idiga ku gooni aad ka dhex eegtana dhibaatooyinkani kale oo ay dhexlayso. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay tillaabada xilligani uu qaaday inay noqotay mid argagax badan abuurtay iyo sidoo kale miday aad ula yaabeen mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, madaxdii dalka soo hogaamisay, xubnaha ka midka dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaana ka mida labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Tillaabooyinka xaraash ee xilligani Villa Soomaaliya markii hore waxay ku ekaayeen magaalada Muqdisho, dhulalkii iyo sidoo kale hantidii taalle caasimadda dalka. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay inay 2 sano kusoo gabagabaysay. Madaxweyne Xasan oo waqtigiisu sii dhammaanayo, sanadna uga dhimaya muddo xileedkiisa, ayaa xilligani la tilmaamay tillaabada uu qaaday ee xilligani ah xaraashka garoomada diyaaradaha ee xilligani istaraatiijiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale tekadaha iyo ilaha dhaqaale ee Soomaaliya ee uu tilmaamay inuu si toosa ugu gacan gelinayo dowladda Maraykanka inay ka dhalatay falcelin aad u xoogan. Maxay ka yidhahdeen maamulada Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland? Aynu ku bilownay, maamulka Somaliland ayaa arrintaasi si carala uga hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa sheegay in aysan jirin wax ay dowladda fashilmatay ee Soomaaliya ee ka hor istaagi karto aqoonsiga u soo socda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sida uu sheegay. Waxuuna intaasi kusii daray wasiirka arrimaha dibadda, waxuu intaasi kusii daray una sheegay qoraalka uu ku baahiyey bartiisa X ee Twitter, islamarkaana uu ku soo bandhigay wakaaladda wararka ee Somaliland ee SONNA loo yaqaano, inay tahay xilligani jawaab uu si toosa ugu diray Villa Soomaaliya oo ah maamulka ka jira magaalada Muqdisho, oo uu ku tilmaamay dowladda Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inay tahay mid fashil ah, sidoo kalena xilligani ee dhex maquuranaysa arrimo waaweyn iyo sidoo kale fashilo dalka xilligani si weyn u gelgelay. Waxauna tilmaamay Somaliland inuu miiska u saaran yahay aqoonsi. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxaysay arrin la xiriirta in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay wadeen qorshe si weyn ay u baahinayeen warbaahinta caalamka qaybooda kala duwan, ahaydna in dowladaha Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ay qorsheeyeen inay la fadhiisaan madaxda Somaliland, inay kala hadlayaan in Falastiiniyiinta laga soo rarayo magaalada Gaza la geeyo qaybo ka mida deegaanada Somaliland, in madaxda Somaliland arrintaasi si weyn u aqbalaana in deegaanadooda la geeyo qaxootiga faraha badan ee laga soo daadguraynayo magaalada Gaza. Taasi beddelkeedana la tilmaamay in Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku Ay wadaan qorshe ah inay Somaliland u aqoonsadaan dalka madax bannaana Soomaaliya. Tillaabadaasi ayaa la tilmaamay inay xilligani Villa Soomaaliya isku dayday, xilligani cabsi xooggan uu soo wajahday darteed Madaxweyne Xasan inuu qaado tillaabooyin uu ku raaligelinayo Maraykanka, iyo sidoo kale inuu Maraykanka usoo bandhigay halkii Somaliland aad ka qaadan lahaydeen Berbera iyo sidoo kale saldhigyo xooggan oo halkaasi la tilmaamay dowladda Maraykanka iyaduba inay codsatay, Somalilandna ka codsatay saldhig xooggan oo ay ka samaysato Gacanka Cadmeed, gaar ahaan takada magaalada Berbera. Somaliland la tilmaamay inay si weyn ogala hadashay dowladda Maraykanka. Dhammaanba qorshayaashaasi si looga hortago loona fashiliyo ayaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay qaaday qorshe ay xilligan isu tuseen inay tahay arrinta keliya ee xilligan ay ku hor istaagi karaan arrinta ay wado Somaliland, sidoo kalena Maraykanka lagu qancin karo waa in Maraykanka la siiyo tekado iyo sidoo kale garoomo si uu isticmaalo ugana maarmo qorshaha Somaliland. Arrintani sidoo kale waxay caddaysay xilligan inay qireen siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed oo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibay, haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan loo soo bandhigi lahaa in qaxootiga Gaza la geeyo qaybo ka mid a geyga Soomaaliya, inuusan madaxweynuhu arrintaasi ka labalabeeyeen. Marka la fiiriyo siyaasadda qariska tuurnimo een xilligani aqoonta iyo sidoo kale aragtida iyo wadatashiga aan ku dhisnayn ee Villa Soomaaliya ee habeenyo maalinba ka shaqaynayso, waxaana la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan u muuqanayo mid si weyn haatan oola challenge garaynaya Somaliland iyo sidoo kale tillaabada Maraykanku ay ka doonayaan geyga deegaanada Somaliland, in si la mid a xilligan isaguna isku dayin dowladda Maraykanka uu si weyn ugu qanciyo wax kasta oo Somaliland ka doonaysa aniga diyaarla. Tani waxay sidoo kale xilligani bannaanka keentay, markhaati madoontana ka dhigtay qaxootiga Gaza in haddii la codsado in la geeyo Soomaaliya, Villa Soomaaliya ee qalinka ku duugaysa iyo sidoo kale marraba inaysan gorgortan ka gelaynin. Siyaasadda Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay waxay si weyn u dhex maquurinaysay arrimo fashil iyo sidoo kale wejigabax uu si weyn uga muuqanayay. Taasi waxay ku macnaynayaan xilligani madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed inay tahay tillaabo si weyn u muujinaysa wada shaqayna la'aan ka dhex jirta siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan inuu isku xeeray kuwa aan xilligani siyaasaddiisa iyo sidoo kale aragtidiisa xilligani sida weyn aan ugu dhisnayn wadaniyadda aan waxba badan ka bedeli karin, iyadoona sidoo kale la tilmaamayo Madaxweyne Xasan in gebi ahaanbuu iska fogeeyey siyaasiyiintii waxgalka ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadkii xilligani cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka ah wax badanna ka bedeli lahaa aragtiyada qaar ee markasta dowladda Soomaaliya si weyn usoo jiidaya inay fashil iyo sidoo kale wejigabax si weyn u dhex maquurato. Tillaabada ay qaaday Villa Soomaaliya waxay argagax badan ku riday boqolaal ka mid ah dadkii xilligani sida weyn ugu soo halgamay Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xilligani weli si weyn uga shaqaynaya dowladnimada Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ayaana tani ku noqotay inay tahay midda muujinaysa sababta markasta caddaynaysa in Villa Soomaaliya ay dhex maquurato fashilla waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin guraacan, lana tilmaamay dowladnimada Soomaaliya inaysan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn. Arrintani markaa si weyne loo fiiriyo waxaa ka muuqanaysa inaan laga baaraandegin, inaan xilligani lagala tashanin dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkahay, inaan waqti la gelin iyo sidoo kale inaan laga eegin dhinacyo kala duwan, sidoo kalena aan la gorfaynin. Taasi waxay durba si toosa bannaanka u keentay qaabka Villa Soomaaliya durbasida degdega ay arrintani uga hadashay, qaabka loo soo bandhigay iyo sidoo kale tillaabooyinka Villa Soomaaliya ee xilligani la tilmaamaya inay u muuqanayaan kuwa markaa si weyn xilligani loo fiiriyo ay ka muuqanayso dib u dhac, fashil iyo sidoo kale xilligani ka baaraandeg qarannimada Soomaaliya, iyo sidoo kale la tilmaamay inaysan xilligani ku dhisnayn lixijeclo, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana lagu eedeynayo arrintan inuu si weyn ugu degdegay. Somaliland dowladda Maraykanku xilligani si weyn iyadoo naftirkeeda uguma degdegi karta sida xilligan ay qabaan sharci yaqaano iyo sidoo kale diblomaasiyiin inay si weyn ama si degdega u aqoonsato Somaliland. Waxay tilmaamayaan arrintaasi inay u baahan tahay shuruudo aad u badan. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliyana arrintaasi aysan horey kasoo dhoweyn lahayn, balse tillaabooyinka xilligan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan xilligan inay iskaga darsameen takadihii dalka iyo sidoo kale dhulkii danta guud ee ku yaallay magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa lagu eedeeyey inay tahay midaan xilligani waxba u reebaynin dowladda iyada ka dambaysa, dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedna ay iib u yihiin. Tilaabo kasta oo Villa Soomaaliya qaadana waxaa si weyn uga muuqanaya inay tahay mid dhaqaale iyo sidoo kale xilligani qorshayaal ganacsi lagu raadinayo. Balse arrinta ugu daran ee Villa Soomaaliya dhabarjabka ku noqotay waa inuu arrintaasi si adag uga hor yimid la taliye ka mida la taliyayaasha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, horeyna uga soo shaqeeyey qaaradda Afrika. Waxa uu ku tilmaamay qorshaha Villa Soomaaliya madaxweynaheeda uu soo bandhigay qorshe fadhida xilligan cilmi iyo sidoo kale caqli aan ku dhisnay.
Isagoona sheegay arrintaasina u muuqanayso xilligani Villa Soomaaliya mid ay si weyn ugu degdegtay, dowladda Maraykankana intaasi ay tahay qorshayaasheedu mid ay ka baaxad wen yihiin tekad iyo sidoo kale garoon iyo wax kastoo ay u baahan tahay dowladda Maraykankana sifooyin kala duwan ay ku heli karto. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani nabar xoogan u geysatay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana tani la tilmaamay inay ku noqotay dharbaaxo siyaasadeed oo si weyn ugu dhacday, walow la tilmaamayo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale taageerayaasheeda indhala-aanta inay tillaabadani ku tilmaamayaan horumar iyo sidoo kale mid xilligani madaxweynuhu u qaaday wadda saxa. Daawadayaal, qaybta hoose ee aragtidiina inagula wadaaga commentiga. Arrintani ma tahay khiyaano qaran oo galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Madaxweyne Xasan ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Aragtidiina qaybta hoose inoogu reeba. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe wax xiisan.